Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA ee laanta af Soomaaliga oo idinkaga imaanaysa Washington. Dhegeystayaal, waa galab Jimcaha, bisha Maaj ee sanadka 2025-kan waa 7. Waxaadna naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Waxaana idaacadda idiin soo jeedinaya anuga Ibraahim Xasan Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta ee wararka VOA waxaa ka mid ah garab sheegtay inay ka mid yihiin ururka ONLF oo shir ku qabtay Jigjiga oo beeniyey in dowladda Etoobiya ay ka baxday heshiiskii ay la gashay ururkooda 2018-kii.
Wadahadal baanu gallay, waanu heshiinay. Haddana waxaanu heshiis aanu ku nahay ururkii inaanu wada dhisno. Cabdiraxmaan iyo xubno tirayar oon u malaynayo shan inayna ka badnayn oo qurba joogooda meesha dee ururku ka shaqaynayana Jigjiga iyo Qabdaar iyo Dhagaxbuur iyo Nogob weeyaan iyo gobollada kale. Marka waxaa weeye iyagaa diiday in laisu yimaado.
Afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge oo ka jawaabay diidmada garabka ku shiray Jigjiga.
Markaanu 6 bilood joognay iyo caddaatay inaan heshiiska la dhinac marayo oon dan laga lahayn. In ka badan 10 jeer baan dowladda federaalka wadahadal kala galay. Marka heshiisku ma burburin cidda ku odhanaysa waa qolo BB da ka tirsan, iyada iyo cid u adeegaysana waxay leeyihiin heshiiskii ma burburin.
Sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ku saabsan mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka iyo doorka ay dhallinyaradu ku leeyihiin.
Intaad galaas fadhiisato, inaad jaamacad soo qaadato, shahaado aad qaadato, waxay ka turjuntaa baa la yidhaahdaa inaad wax soo baratay, laakiin inaad wax fahansan tahay ood aqoon leedahay ood production samayn karto ood bulshadaadii isbeddel ku samayn karto oo ganacsi iyo wax abuur iyo aad samayn karto, dee kama turjumayso wey.
Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad maqli doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii. FBI da ayaa Khamiistii xirtay askari Maraykan ah oo lagu tuunsan yahay inuu xog sirah uu ka iibiyey shakhsiyaad ku sugan Shiinaha, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka. John Zhao oo ah sarkaal saaxida militariga u qaabilsanaa ciidamada una xil saaraa saldhig militari oo ku yaala gobolka Washington ayaa lagu eedeeyey inuu ururiyey qalab xambaarsan xog sir ah oo ay ka mid yihiin hard drives iyo kombyuter ay leedahay dowladda Maraykanka si ugu gudbiyo shakhsiyaad aan la shaacin oo ku sugan Shiinaha. Xog xadista ayaa waxaa la sheegay inay bilaabatay bishii Luulyo ee sanadkii 2024-kii, iyadoo Zhao uu ugu yaraan 15,000-na ku helay xogtaasi sirta ah. Guddi xeerbeegti ah ayaa John Zhao waxa uu ku soo ogay dacwad la xiriirta shirqool lagu doonayay in lagu helo laguna gudbiyo xogta difaaca qaranka Maraykanka loona dhiibo dad aan la ogeyn. Waxaa kale oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo xatooyo hanti dowladeed. Sida ku caada eedeynta maxkamadda, Zhao iyo dad kaleeto la tuunsan yahay ayaa si ulakaca oo sharci darro ah waxa ay ugu heshiiyeen inay helaan oo ay gudbiyaan dukumentiyo, qoraallo, sawirro, qalab iyo xogo kaleeto oo la xiriira difaaca qaranka Maraykanka loona diro dad aan xaq u lahayn inay helaan. FBI da waxay sheegtay in laba eedeysano oo kale oo kale ah Litian oo ah askari Maraykan ah oo xil haya iyo Ruyudwan oo hore uga tirsanaa ciidamada iyaguna la xiray Khamiistii, iyadoo lagu eedeeyey xatooyo hanti dowladeed iyo musuq maasuq. Ugu yaraan laba qof ayaa dhintay halka 186 kalena la la'yahay oo muhaajiriina kadib markii afar doonyood oo siday tahriibayaal ka soo baxay Afrika ay ku qallibeen biyaha u dhow Yemen iyo Jibuuti habeennimadii Khamiista, sida ay shaacisay hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay ee IOM. Afhayeenka IOM Tamiim Elian ayaa u sheegay AP in laba ka mid ah doonyahaasi ay ku qallibeen biyaha Yemen, halkaas oo laba ka mid ah shaqaalaha doonyaha la badbaadiyey, balse 181 tahriibayaal iyo shan shaqaale Yeman ahi weli la la'yahay. Isla habeenkaasi laba doonyood oo kale ayaa ku qallibay biyaha Jabuuti, meydadka laba tahriibayaal ayaana la helay, sida uu warbaahinta u sheegay Adsator Isof, madaxa xafiiska IOM ee Yemen, dabaylo xoogan ayaa sababay in labada doonyo ay ku qallibaan xeebta Jabuuti markii safarkooda badda ay bilaabeen. Doonida saddexaad oo ku qallibantay meel u dhow degmada la yidhaahdo Dhubaab ee gobolka Tacis ee Koonfur Galbeed Yemen ayaa waxay sida 31 tahriibayaal oo Etoobiyana iyo saddex shaqaale oo Yemeniyiina. Doonida afraad oo ku qallibantay isla aaggaasi ayaa waxay ku socotay degmada Ahwar ee gobolka Abyan, iyadoo sitay 150 tahriibayaal oo Etoobiyaan ah iyo weliba shaqaale. Britain ayaa waxaa la sheegay in Khamiista ay ka qaaday cunaqabateyntii ay hore ay u saartay 24 hay-adood oo laga leeyahay Syria intii xukunka uu hayay hogaamiyihii hore Bashaar al Asad. Dowladda Britain ayaa bishii horeet waxay sheegtay in tallaabadaasi ay ka dambeysay kadib markii hogaamiyaasha cusub ee Suuriya oo jabhado hore ahaa oo xukunka ka tuuray Asad ay baadigoobeen inay ku qanciyaan dalalka reer galbeedka inay ka tanasulayaan asalkoodii jihaadka. Qaybaha cunaqabateynta laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah sharikadaha tamarta, beeraha, gaadiidka iyo maaliyadda, iyadoo boqolaal cunaqabateyno oo kale weli ay saaran yihiin hay-ado iyo shakhsiyaad kale. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku soo dhoweysay go'aanka Britain, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo la hubo oo dadka Suuriya ka caawini doonta siday u heli lahaayeen gargaar ay aada ugu baahan yihiin, islamarkaasna gacan uga geysanayso hannaanka soo kabashada dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dalkaasi Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain Stephen Doughty ayaa waxaa bishii horeeto uu sheegay in isbeddel kasta oo lagu sameeyo cunaqabateynta looga dan leeyahay in lagu taageero dadka Suuriya, dib u dhiska dalkooda iyo horumarinta amniga iyo xasiloonida. Laakiin Stephen Doughty ayaa waxa uu sheegay in dowladda Britain ay weli ka go'an tahay in Bashaar al Asad iyo kuwii la soo shaqeeyey ee saaxiibadii ahaa ay kula xisaabtanto falalka ka dhanka ah dadka Suuriya. Warkiina dhegeystayaal waa nagaytaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Aan ku horeynaya, 1dii bishan Maarch ayuu ururka ONLF waxa uu soo saaray warmurtiyeed uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay ka baxday heshiiskii ay la gashay ururkooda 2018-kii. Garab sheegtay in uu ka mid yahay ururka OLNF ayaa maalintii Talaadada shir jaraa'id oo arrintaasi ay ku beeninayeen waxa ay ku qabteen magaalada Jigjiga, iyaga oo soo saaray go'aano ay ku diidan yihiin arrimahaasi. Haddaba Maxamed Sheekh Badri oo ah hoggaanka arrimaha ururka Jabhadda Waddaniga ee Xoreynta Ogaadinaya ayaa wariyaheena Jigjiga Maxamed Cabdiraxmaan Ugaas Gaata uga warramay shirkaasi ay qabteen.
Waa sida aad sheegtay Gaataayow, Cabdiraxmaan Maadey oo bannaan jooga in muddo aba maaragtay dibad joog ahaa yaa warqadu soo saaray isagoo keligii ah ku sheegay heshiiskii nabadda ee Asmare lagu galay 2018-kii in maaragtay Etoobiya ay ka baxday, isna waxaa weeye uu ka baxay. Marka taasaanu kaga hadlaynay oo taasaanu ku beeninaynay.
Saasoo ah warmurtiyeedku waa gartay. Dhanka kale ee ururka ONLF ama Maadi iyo tiimkiisa waxay idinku eedeeyaan inta badan in aad gacansaar la leedihiin dowladda, islamarkaana aad dowladda la shaqaysaan. Arrimahaas maxaad ka leedahay?
Markii gudaha aanu isugu nimid waxaanu qaadanay mawaaqif siyaasi ah ayaanu qaadanay. Dowladda federaalka qaabkii aanu kula shaqayn lahayn baanu qaadanay, kilalka dowladda deegaanka qaabkii aanu kula shaqayn lahayn baanu qaadanay. Waanu isku wada waafaqsanayn. Marka saanu sidaa aanu isugu ogeyn baanu aragnay isaga oo maaragtay dhinac kale ka soo jeeda. Marka hadafkanagu wuxuu ahaa dowladda deegaanka waxyaabaha masaalixda deegaanka inaanu kala shaqayno xagga amniga, horumarka iyo waxyaabihii la xidhiidha. Saasay ahayd. Annaga xagganagana dibudejin inay noo sameeyaan, Waxaa weeyaan nabadgelyo aanu helno sida heshiisku dhigayay qodobkiisa koowaad. Hadafka ONLF nabadda aanu u qaadanay waxay ahayd in maaragtay hadafkii ururka si nabadgelya aanu ku wadno, saasaanu heshiisii aanu ku wada ahayn. Dowladda dhexe lafteedana waxaa weeyaan dee mar haddii dalkii aanu nimid, shuruucda waddankaana qabanaysa. Marka shuruucda waddanka waxaa weeye inaanu tixgelino waddanka iyo dowladda hadda ka jirta ee BB na waxaa weeyaan ururka iyo arrimihiisa waxaa weeye iyana si maaragtay madax bannaan ururkuna inuu u shaqeeyo oo hadafkiisa isagoo ku qotoba uu u shaqeeyo.
Waa tahay.
Saasaanu heshiis aanu ku ahayn. Marka taanu ku taagannahay waxaa weeye
Waa tahay. Hoggaan, ma jirtaa in idinka yacni aad ka baxdeen ururkii, islamarkaana ay laydinku eedeeyey inaynan sharciyad haysanin, halka kuwa kale ay ku andacoonaya inay sharciyad haystaan oo ururka rasmi ayaga yihiin?
Maya, arrimaha waxba kama jiraan. Dee ururku wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay iyo xeerar. Waxaa weeye hay'adda ugu sarreysa ururku waxaa weeye waa golaha dhexe. Golaha dhexe waxaa weeye saddex meelood oo laba markii loo dhigo waxaa weeye xagga naga yuu jiraa. Everybody knows, isaga laftiisa og, isaga iyo dhowr nin oo qurba jooga oo iskala qabsaday maaragtay banaan wareega keli ayaa waxa weeyaan yaa naga maqan. Iyaga qudhoodana waanu u yeedhnay. Ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan wuxuu khilaafka isaga hormuud
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ka ahaa sababta ugu weyna waxay ahayd dee ururka markii gudaha uu yimid ay noqotay dowladda dhexe iyo dowladda maaragtay kilalkaba waxaa weeyaan in laga nabad galo, wixii masaalixna lagala shaqeeyo, iyona taa beddelkeed ururku hadafkiisa uu ku shaqeeyo, wax faragelina ayna ku samaynin. Yuu iska soo tegay, Addis Ababuu fadhiistay, howlo gaar u ayuu galay, xilal gaar ayuu dowladda dhexe weydiistay. Markii dowladda dhexe dee ay maaragtay waxba uu ka waayey buu yuu haddana London tiisi yuu ku noqday. Warqadaha meelaha qolkiisa isagoo ku jira yuu kasoo qorayaa.
Waa tahay.
Hadda waxaan
Maxamed, haddii aan kaa dhex galo, haddii mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee ururka ONLF ay ishayaan, dowladda Itoobiyana aad heshiis la gasheen, muxuu noqon karaa xalka ku muuqda mustaqbalka?
Mustaqbalka xalka ii muuqda waxaa weeyaan dee ururku xeer iyo shuruuc buu leeyahay, golaha dhexaa hogaamiya. Cabdiraxmaan wuxuu diidey golihii dhexe kulan inuu isugu yimaado yuu diidey, wuu kala qaybiyey ururkii, ururkii labu kala noqday. Marka golihii dhexe ayaa in muddo a wada hadlayey, hadda waa la heshiiyey. Shirka naga jaraa'idna waxaa weeye kaasuu daaranaa. Hadda marka waxaan bilaabaynaa.
Laakiin haddii aan kaa dhex galo, shirkan aad golaha dhexe aad ku qabateen looma dhannayn, soo maaha? Way ka maqnaayeen Cabdiraxmaan Maadey, guddoomiyaha iyo afhayeenkii warfaafinta iyo qaar kaloo badan baa ka maqan, soo xubno kale?
Cabdiraxmaan dee isaga waddanka iskaga tegey. Cadaanina dee afhayeen maaha golaha dhexeba, Cadaani kamid ma aha, waayo shuruuc baa jirta, baasaboorro ajaaniba yuu haystaa, kamid ma aha golaha dhexe. Ururkaana afhayeen ka ah, aniga kula hadlaya Maxamed iyo afhayeenka ururka ah. Golihii dhexe caqlabiyadiisina waxa weye way isu yimaadeen, xubno ka maqan baa jira oo anigu uma aqaano. Hadda Cadaani oo kale anigu gola dhexe uma aqaanaba markii la fiiriyo.
Laakiin xubno kale miyayna jiri karin, hoggaan, oo ka maqan marka laga reebo Cadaani iyo?
Shuruucda. Maya, de waxa xubno kale way jiraan, laakiin de xubnaha caqlabiyaddaa shaqaynaysa had iyo jeer waxaa weeyaan 2/3 weliba plus baa meesha tada joogta, saddex meelood oo laba plus yaa waxaa weeye halkan kala jooga. Waa la wada hadlay golihii, xogayihii golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba halkanay joogaan, iyagaa shirka hogaaminayay. Hadda marka waxaan ka shaqaynaynaa shirkii ururka ee caadiga ahaa, golihii dhexe, shirkii golaha dhexe iyo shirweynihii waxaa weeyaan in la qabto. Cabdiraxmaan Qudhisa waanu u yeedhnay, waxaanu ku nidhi kaalay. Markii uu diiday sida xeerka ururka uu qabo, gudoomiye ku-xigeenka yaa la wareegaya, yaa xilka ururka la wareegaya.
Waa tahay. Haddii aan kaa dhex galo, Maxamedow, afaye hoggaan, miyayna ahayn in mas-uuliyiintiina labada dhinac ay isu timaadaan, xal aad gaartaan, is-afgarad la gaaro, heshiisaa lagu gaaro, ururkiisaa lagu mideeyo? Xal noocaasa ma muuqda miya?
Dee waanu isu nimidba, waanu isu nimid. Labadii garab ee loo kala fadhiyey waanu nimid. Xubnihii Cabdiraxmaan la socday way iskaga yimaadeen. Xogayaha golaha dhexe Axmed Nuur Axmed Sheekh Cabdulaahi Axmed Ilka Case yaa hogaaminayey. Marka wuu iskaga yimid, wadahadal baanu gallay, waanu heshiinay. Haddana waxaanu heshiis aanu ku nahay ururkii inaanu wada dhisno. Cabdiraxmaan iyo xubno tirayar oon u malaynayo shan inayna ka badnayn oo qurba joogooda meesha dee ururku ka shaqaynayana Jigjiga iyo Qabdaar iyo Dhagax Buur iyo Nogob weeyaan iyo gobollada kale. Marka waxaa weeye iyagaa diiday in laisu yimaado. Marka intanadii isheli jirtay, isheli kartay baa isu nimid. Iyagiina dee waa laiskaga yimid markii la arkay maaragtay inayna u soconin ururku inuu isu yimaado oo ay diidan yihiin heshiiska ururka.
Waa tahay.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Sheekh Badri oo ah hoggaanka arrimaha ururka jabhadda ONLF oo u warramayey waryaheena Jigjiga Maxamed Cabdiraxmaan Ugaas Gata. Dhinaca kale, afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge oo isagu ka jawaabay diidmada garabka ku shiray Jigjiga ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey waxyaabihii keenay inuu burburo heshiiska ay la galeen dowladda Etoobiya. Cadaani Hirmooge ayaa dhinaca kaleeto waxa uu ka hadlay xubnaha iyagu ku shiray Jigjiga oo uu ku tilmaamay in ay ku biireen siyaasad ahaan maamulka deegaanka, laakiin laga dhigayo ONLF. Haddaba wariyaha VOA Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab oo khadka telefoonka kula xiriiray Hirmooge ayaa marka hore waxa uu weydiiyey heshiiska ay sheegeen inuu burburay iyo xubnaha ururkooda ee ka soo horjeestay.
Horta heshiiskan hadda ma burburine. Markaanu 6 bilood joognay iyo caddaatay inaan heshiiska la dhinac marayo oon dan laga lahayn. Waxaa lagu heshiiyey in guddiyo wadahadallo dheeri ah oo qoto dheer oo ah sababihii dagaalka keenay, waxyaabahaan dareemayna xal raadintoodii, gacan bidaxaynta, marginalizationka, dibudhigga dhaqaale, dibudhigga siyaasadeed, cadaadiska dhaqaneed ee nalagu hayo iyo arrimihii dagaalka wixii ka dhashay xalintoodii, in heshiisku uu hore usii socdo oo si iyo inta nabadda leeyahay qumaati loo qodba qaadaan doonaynay. 6 bilood kadib baan ogaanay. In ka badan 10 jeer baan dowladda federaalka wadahadal kala galay, in ka badan 10 jeer baan la galay qolada dowlad deegaanka. Marka heshiisku ma burburin cidda ku odhanaysa waa qolo BB da ka tirsan, iyo BB duna way leedahay iyada iyo cid u adeegaysana waxay leeyihiin heshiiskii ma burburin. Heshiiskii waxaa ka hirgelay kolkiisii horeba xabad joojinun, inaan xabadna lagu dhufanayn. Laakiin markaan halgamay, nabad ku halgamayn, waanaan carqaladaynayay dibudejintii iyo adkaynta nabadda mawduucii la odhan jiray looma dhaqaaqin. Xalinta dhibaatada dagaalka keentay ee dadka iyagu dareemayaan ka dabatageedin looma dhaqaaqin. Marka xaguu heshiisku ku nool yahay? Heshiiska ninkii negotiationka ku jiray ee guddiga negotiationka guddoomiyaha u ahaa baan ahay. Guddoomiyihii saxiixay, xogayihii guuda saxiixay berigaana waa guddoomiyaha jabhadda ee maanta. Annagaa og oo muxuu ahaaye inuu la kabkabo oo la nooleeyo oo lasii ambaqaado, sii nooloo, sii waraaqo. Annagaa ku daynay, ku daynay oo ku kari weynay. Ninka odhanaya wuu nool yahay, nin aan dan ka lahayn kolka horeba in la galo un weyn.
Marka haddii aad hal iyo laba ka sheegto waxyaabaha ugu waaweyn ee keenay in heshiiskaasi aad sheegteen uu burburo.
Waxaa weeye heshiiska nabad qaybtii xabad joojinta unbaa ka hirgashay. Nabad inaan ku halganno way socon weyday, waana lagu dhibay, doorashadii waana laga hor istaagay. Dhibaatadii dagaalku haddii Rabbi xog mahayo waa waxba waa laga qaban waayey. Allahu mustacaan. Dhibaatadii dagaalka keentay annagu ay katalin baan u dagaalamaynay, madax banaani baan u dagaalamaynay. Salka dhibaatadan keentay xalkeeda raadiya la galo ayuu ahaa heshiisku. Intaasoo dhan lama taaban.
Waa gartay. Marka idinka ururkii maxaa kala jebiyey? Qayb inay Jigjiga ku shirto, idinkii inaad warmurtiyeed soo saartaan oo aad tirahdaan heshiiskii waa burburay, qayb kalena ay yidhaahdaan heshiiska sidiisii ayuu u taagan yahay. Maxaa keenay inaad idinka naftigiina aad laba u qaybsantaan?
Waxaa keenay xukuumadda Itoobiya iyo xukuumadda dowlad deegaanka ayay danteeda ahayd. Xilligii doorashadayna iyay dad naga kaxaysteen in doorashada muxuu ahay on lafta laga carqaladeeyo, haddana in codadkeeda codad garab socdo oo Soomaaliya muxuu ahay oo ONLF la helo, oo markay tidhaahdo khalad baa jira waan saxanahay tidhaahdo. Taana hadda ma cusbe ee dowladdii Meles Zenawi 94-tii siday u bilowday ilaa iyo maanta maamulka Jigjiga iyo maamulka Addis Ababa dhaqan bay u tahay. Keligana mahe, ururada dhan iyo mucaaradada dhanna noocaas ay ula dhaqmaan. Marka wax kala jaban ma aha, waa qolo ku biirtay xisbiga BB da talada haya oo haddana loo surahayo koofiyad ONLF ah.
Garab ka hadlay ee Jigjiga shir jaraa'id ku qabtay waxay sheegeen inay qabanayaan shirweyne golo dhexe oo ururka ah oo ay garabyada ku mudaynayaan. Marka waxayna sheegeen in aqlabiyadda ay halkaasi ku dhan yihiin, idinkana waxay idinku tilmaameen shakhsiyaad dibad joog ah. Marka maxaad arrinkaas ka leedahay, Caddaani?
Waa iska war weeyaan. Gudahana annagaa kaga badan, dibaddana annagaa kaga badan. Yaa dibad jooga? Golaha dhexe waa 131 xubin, dadaan 30 dhannayn weeye dadka hadlaya. Xubno irmaan waraabsi iska aaday weeye.
Hadda khilaafka dabcan Jigjiga garabka jooga iyo idinka hadda muddo ayuu soo jiraa. Marka maxaa diidaya inaad isu tagtaan, Cadaani, oo aad xal gaartaan, kadibna aad idinkoo midaysan wajahdaan ama aad kala hadashaan dowladda Etoobiya mabaadidiinii iyo waxyaabaha aad sheegtay hadda inay bureen?
Wixii ururka kusoo noqonaya albaabada u furan yihiin. Ururkanaga ma kala qaybsano, garab iyo misig iyo bahashaana ma nihin. Wax muxuu ahaayey cidla ah.